Sida aan la soconna, Ivory Coast waa markii saddexaad ay ku guulaysto koobka AFCON ayuu noqonayaa. Waxaana la soconnaa in aan la filayn Ivory Coast in ay ku guulaysato koobkan markii aa fiirisa cayaaraha markii la bilaabayay, taasoo wareegii 16-kii markii loo soo baxayay ay ka mid ahayd afartii koox oo lagu soo daray. Hase yeeshee maanta ay tahay kooxda Africa koobka haysato. Iyo midda kale oo weyn ay tahay cayaaryahanka Sebastien Haller oo saa hore ugu sheegtaba cudur kansarka laga soo daaweeyey, kaasoo laba gooloo muhiima u dhaliyey, goolkii uu ka dhaliyey DR Congo iyo goolkii guusha uu ka dhaliyey kooxda Nigeria. Waxaana la soconnaa cayaaryahanka inuu Dortmund oo kooxda Jarmalka uu dheelo oo dhaliyo aad iyo aad u fiican inuu yahay. Iyo Ivory Coast midda ugu weyn oo xusida mudan inay tahay Emerse Faé oo tababaro u ah, kaasoo tababarahoodii hore la raacday kadib markii kooxda saddexdii cayaar ay cayaartay laba kamida laga adkaaday, midna uu badiyey, tababarahana ku-xigeen oo ahay. Hase yeeshee asiga uu la wareegay. Markii uu la wareegana Senegal iyo Mali iyo DR Congo ayuu ka adkaaday, Nigeriana finalka ayuu koob ka qaaday, kaasoo labada gool ay dhaliyeen. Kessie ayaa goolka barbardhac u dhaliyey Ivory Coast, goolka guushana kubad bidixda laga keenay ayuu Sebastien Haller lugta kula laabay, taasoo ku tusayso sida uu dhalinta aad iyo aad ugu fiicanya. Marka waxaana la soconaa Ivory Coast inay qabi jireen cayaaryahano aad iyo aad u waaweyn oo magac ku leh, sida Didier Drogba, Yaya Toure, Kolo Toure oo laftigii City iyo Arsenal u dheeli jiray. Marka waxay ahaayeen dad magac ku leh, iyo madaxweynaha Ivory Coast laftigiisa ilaa 1 bilyan geliyey cayaarahan in lagu qabto Ivory Coast. Lacagtaas ay geliyeenna maanta waxaan qabaa faa'iidadooda inay hayaan, ay yihiin African champion inay yihiin Ivory Coast.
Daysonow, wararka kale ee ciyaaraha marka aynu eegno, si gaara Arsenal oo wacdaro dhigtay, bal ka waran.
Arsenal wacdaro weyn ayay ku dhigtay kooxda West Ham oo aan la soconna in laba cayaaro hore ay ka adkaatay. Hase yeeshee qaabkii uga adkaatay ay ku dhisneed qaab difaaca oo ay cayaari jirtay kooxda West Ham. Hase yeeshee kooxdii Arsenal waxaa u suurta gashay daqiiqadihii horeba cayaarta inay laba gool ay ka dhaliyaan, gool saddexaadna ay ka dhaliyaan, kadibna difaacii West Ham oo meeshaas ku kala daatay, qaybtii horena afar gool ay ka dhaliyaan, taasoo taageerayaashii West Ham ay garoonka iskaga baxeen. Arsenalna cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay soo bandhigtay, siday kubadaha iskugu dhiibaysay iyo siday iskugu dhigaysay iyo sida ay goolasha u dhalinayeen, taasoo cayaarihii hore West Ham ay ka adkaatay fursadihii ay sameeyeen aysan dhalinayn Arsenal, laakiin hadda gool dhalin ay la soo baxday, iyo taasoo uu la yimid Mikel Arteta shax la yaab leh, kaasoo number 9aad aana wadan oo nin walba oo cayaartooya oo hore ka dheelaya inuu booskaas uu galo waxna uu ka dhaliyo, taasoo shan cayaartooy hore uu soo diray. Aan ognahay cayaartooygii Bukayo Saka, Odegaard, Kai Havertz, Martinelli iyo Trossard, shantaba inay aad iyo aad u cayaareen ayna isbebedelayeen, taasna ay wareer ku rideen kooxdii West Ham. Arsenalna horyaalka ayay dib ugu soo naqatay. Xagga kala duwanaanshaha goolasha ayaa ayagii City kaalinta labaad ayay ku jiraan, laakiin waa kooxda ugu fiican xagga difaaca oo 22 gool keliya ayaa laga dhaliyey oo kooxda Premier League difaaca ugu fiican waaye. Marka Arsenal waxaan qabaa in ay soo xoogeysatay haddii aysan Champions League dhibaato aysan kala kulmin.
Ugu dambayntii, caawa waxaa ciyaaraya oo is arkaya Crystal Palace iyo Chelsea, bal ciyaartaana ka waran.
Waa cayaar aad iyo aad u fiican oo Chelsea sida aan la soconno, waa la soconnaa in xaaladeeda aad iyo aad ay u liidato, aysan lacagtii la geliyey iyo cayaartooyda meesha joogto iyo guulaha ay gaarayaan inayn islahayn. Laakiin waxaan qabaa cayaarta ay u tegayaan Crystal Palace oo London ay ka wada dhisan yihiin inaysan sahlanayn, oo Crystal Palace laftigeeda tababaraha Roy Hodgson culays xoog le uu saaran yahay oo la leeyahay hala raacdee, laakiin waqti la raacdee aanan la joogin. Hase yeeshee waa cayaar ay badi karaan. Markaa fiiriso Crystal Palace, labadii cayaartooy ugu fiicnaay Michael Olise iyo waxaa ka maqan Eze oo labadaba dhaliyaalaha oo dhalinyara aad iyo aad u fiican, afka horena ka dheelo, labada cayaartooyna way ka dhaawacan yihiin. Marka Chelsea fursad waxay haysataa ay uga adkaato Crystal Palace. Haddii cayaartan ay ka adkaa weysana, cayaarta dambe waxay u tegi doonaan kooxda Manchester City oo horyaalka rabta inay qaado, taasna Pochettino haddii laba guuldarre ay ku dhacdo, waxaan qabaa in xaaladiisa macalinimada ay dhibaato ay gelayso, taasoo marka horeba taageerayaasha ay aad iyo aad uga soo horjeedeen Pochettino, ay rabeen in la raacdeeyo.